Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay hay-adaha garsoorka, cadaaladda, laamaha ammaanka iyo gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta taliska booliska kula shiray wasiirka amniga, dhammaan hay-adaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha, garyaqaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan taliyaasha cadaaladda ee garsoorka, taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulankan oo bilow ah kulan bila ah oo looga hadli doono garsoorka iyo cadaaladda ayaa muhiimadiisu ugu waxa ay tahay in laga wada hadlo xalinta cabashooyinka cadaaladeed oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, horumarinta cadaaladda iyo hanaanka wada shaqayn buuxda u yeelan karaan garsoorka, cadaaladda iyo booliska si xukun cadaaladda u dhaco. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, taliska booliska ku dhiirigeliyey in ay qabtaan shaqo saxa, hufnaan, cadaalad, furfurnaan si loo soo celiyo kalsoonida iyo aaminaadii shacabka Soomaaliyeed oo ay dowladda ay ku qabeen. Taliyaha booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo natiijada shirka ka warbixiyey ayaa sheegay in shirka soo socda lagu soo bandhigi doono horumarka cadaaladda ee laga gaaro qodobada kulankan maanta laisku afgartay iyo caqabadaha jira si xal looga soo saari lahaa.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu yimid taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta looga taliyo, ee uu kula shiray dhammaan hay-adaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada garsoorka iyo cadaaladda ku lug leh ama ka shaqeeya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Wax maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco, lana fuliyo, si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabkaas oo loo baahay in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo. Waxaa shirkan keenay dabardu waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban kara in laisugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska, fulinta, in isku hal wada la raaco, aan lakala layska hor imaanin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.